Howlwadeenno caafimaad iyo shaqaalaha diiwaangelinta ee 14 degmo oo dalka ah ayaa ku kulmay Boorama, iyadoo markaas dulucdu tahay sidii looga arrinsan lahaa xal u helidda mushkiladaha hortaagan in ilmo kasta oo dalka gudihiisa ku dhasha uu heli lahaa xaqa diiwaangelinta ee asaasiga ah, taasoo ay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan carruurta iyo dhallaanka ee UNICEF ay walaac ka muujisay in ilmo kasta oo gudaha Somaliland ku dhasha ay in ka yar ama ku siman 5% oo keliya helaan xaqa asaasiga ah ee u leeyihiin in la diiwaangeliyo. Madashan oo ahayd tababar ay iska kaashadeen hay-adda UNICEF oo taageero ka helaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana furitaankiisa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda UNICEF, madaxda degmada iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii mas-uulka ugu sarreeya hay-adda UNICEF xafiiskeeda Somaliland oo halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay.
My name is Dr. Tedla. My background is I'm a medical doctor, so I'm really very much happy to be with you today because child registration is the number one right that every child deserves, and I'm sure you all know this, but we are still less than 5% of children in Somaliland registered. And I am sure this is not acceptable to all of you in your mind. And as they say also in Somaliland, Caruurtu waa ubax. It is very much important we take care of our children. And I just want to reassure you that you have continued UNICEF commitment. And thank you so much also for my UNICEF team for taking this forward. I am not going to take much of your time because our officials also has to leave. And with this, I want to invite the mayor of Borama City to address you.
Seminaarkeenan wuxuu socon doonaa 3 cisho. Waxaynu ku qabanay gobolka Awdal, degmada Boorame. Waxaana loogu talagalay sidii loogu hagaajin lahaa bal hadda waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha kale ka shaqeeya diiwaangelinta madaniga ah ee degmooyinka kala duwan. Marka insha Allahu tacaala saddexda cishee soo socda waynu wada joogi doonaa.
Duqa degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaa aad noo quseeya waxyaabaha civil registrationku, waxyaabaha ugu badan ee la doonayo degmada in laga helo marka cilmi baadhis la sameynayo, noocay doontaba ha noqoto, waa in la helaa markaa waxyaabihii ku saabsanaa degmada laga helo. Wax badan bay annaga noo soo kordhinaysaa. Waxayna doonayaan in markaa isku xidhku meesha uu ka yimaado oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo furnoonkiiba halkaa lagu ogaado. Taasi waxay keenaysaa xaggii dhaqaalaha in la ogaado, markaa social economic systemkii caafimaad ahaan iyo bal caruurta maad aragtay inta dhalanaysa iyo inta dhimanaysaba in intaba halkaa lagu ogaado. Marka waxyaabihii markaa la xidhiidhayay ee halkaa inooga soo baxaan tababarkan waa tababar qaaliya. Aniguna ka maayir ahaan waan soo dhaweynayaa, wada shaqayn fiicanna waan la yeelanaya insha Allahu tacala. Halkii horena waan kasii xoojinaynaa. Waxaan leeyahay idinkuna ka faa'iidaysta, waa cilmi weyn oo idiin soo kordhay, waa aqoon iyo dood badan ood geli doontiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna si fiican uga faa'iidaysta.
Badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida loo qabo in tababarkan si hufan looga faa'iidaysto.
Diiwaangelintu waa waxyaabaha berrito anfacaya dadka ee ina anfici doona ee tirakoobka dadka lagu heli doono. Tirakoobkaasi wuxuu daaran yahay in la asteeyo dadku inta ay leegyihiin, biyaha ay u baahan yihiin baa imanaya, caafimaadka ay u baahan yihiin baa lagu salaynayaa, waxbarashada ay u baahan yihiin baa lagu salaynayaa. Marka waxaan codsanayaa in da'yartu ay aada uga fikiraan ooy trainingkaana wax badan ka bartaan si ay ugu dabaqaan noloshooda dambe, dadkana ugu sheegaan in diiwaangelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee qof meel ku gaadhaysa ama bulsho meel ku gaadhi karto. Marka waxaan ka codsanaynaa UNICEF in la isugu kaayo xidho oy kala shaqeeyaan daneeyayaasha sida warqadda dhimashada, dhalashada, furniinka, guurka, intaasoo ismaajgaraynaysa oo bulshadana wax taraysa. Dadweynaha reer Awdalla waxaan farayaa oon halkan uga gudbinayaa in diiwaangelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ay ku gaari karaan mustaqbalkooga fog.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.